Kasiinaha waa kaas ama Hollywood. Meeshan waa west side-ka ayay ku taallaa. Masaajidka waa aragtaan siduu u qurux badan yahay, quruxdiisa maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Haddaad gudihiisa ka daran haddaa aragtaan, waa masaajidka ugu quruxda badan ee Columbus ku yaala. Horta magaaladan aynu ku noolnahay waxaa la yidhaahdaa Columbus, Ohio. Columbustana waxaa maaragtay ku badan Soomaalida. Magaalada waxay u kala qaybsantaa qaybo kala duwan sida north side, west side, east side iyo meelo kaloo aad u fara badan. Laakiin meelaha Soomaalida ay u badan tahay waxaa ka mid ah north side-ka oo boqolkiiba lagu tilmaamo 85 Soomaalida degan Maraykanka in ay degan yihiin ayaa lagu tilmaamaa, halka west side-kana boqolkiiba 15 ilaa iyo 10, 20 meelahaasi oo kale ay degan yihiin. Eastigana dad baa naga jiro oo degan, insha Allah. Marka laakiin maanta aniga waxaan ku suganahay, muuqaalkan aan idinkaga soo duubayaa waa west side. North side-ka Soomaalida way ku badan tahay, laakiin masaajidka ugu weyn oo ay Soomaalida dhiseen, Soomaalida masaajidada Ilaah ayaa iska leh, hase yeeshee masaajidka ugu weyn oo ay Soomaalida dhiseen waxaa weeyaan masjidka ku yaala west side-ka. Hadda ayaanu ku socdaa, way isla arki doonaa insha Allah. So masaajidka waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sadiiq ayaa la dhahaa. Masaajid aad u qurux badan waaye. Ma aqaano, masaajidada Maraykanka la iskama duubi karo, waxna iskama samayn kartid, maamulaa ka jiro, wax walbana inaad maamulka weydiisid oo aad amar ka qaadato waaye. So waan tegi doonaa, salaadii duhur ayaa la joogaa. So waxaan ogaanayaa inay i aqbali doonaan oon kilibyo yaryar aan ka duubto iyo in kale. Haddii la ii ogolaado waan ka soo duubayaa, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa kaas masjidka, saa u jeediin siduu u weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Masaajidka waa kana, haddan gudaha u geli doonaa insha Allah. Salaadiyaa lagu jiraa, anigana haddan imid. Marka insha Allah, sababta qofna aan loo arkaynin, meeshu ay cidlo u tahay, waxay tahay salaaday ku jiraan. Baabuurta bannaanka wada taallana waa u jeediin, dadkaas oo dhan gudahay ku jiraan, salaadii duhur ayay tukanayaan. Anigana hadda salaadii duhur inaan tukadaan gudaha u geli doonaa insha Allah. Ilaahay inoo fududeeyo. Inta aan tukanayninna Ilaaha soo hanuuniyo oo muslin ah, inta tukanaysana Ilaahay ha ku sii hayo, ha u siyaadiyo khayrka ay ku dhex jiraan insha Allah. Masaajidka waa aragtaan siduu u qurux badan yahay, quruxdiisa maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Haddaad gudihiisa ka daran haddaa aragtaan, waa masaajidka ugu quruxda badan ee Columbus ku yaala marka la fiiriyo masaajidada Soomaalida ay maamulaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Masjidka gudihiisaan ku jiraa, codkayga kor uma qaadi karo. Masjidkana gloves bahalkan maxaa la dhahaa afka lagu xirto, mask la'aan lama soo bixi karo. Run ahaantii masjidka aad buu u qurux badan yahay. Darbiyada korena waxaa lagu xardhay Qur'aan oo aan caadi ahayn. Alxamdulilah inaan waddankan la joogno, masaajidana aan ka dhisano, Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdulilah wallahi. إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ياسين والقرآن الحكيم.
Saa ujeediinba, derbiga kor oo dhan waxaa ku xardhan waa Qur'aanka Yaasiin, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaa naxnu almawtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Yaasiin walqur'aan alxakiim. Saa ujeediinba, derbiga kor oo dhan waxaa ku xardhan waa Qur'aanka Yaasiin, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudaha masaajidkan hadda ka soo baxay. Run ahaantii masaajidka waa qurux badan yahay, maasha Allah. Saan horeyba u sheegay, masaajidka waxaan aad uga helay waxay tahay gudaha masaajidka oo Qur'aan lagu xardhay, la qurxiyey, Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaan ka helay sida loo hagaajiyey, loo diyaariyey suuliyaasha ama suuliyaasha ama masquulaha, qof walba siduu u yaqaano, masquulo qurux badan, nadiif ah. Masaajidka waxaa weeyaan, haddii waan rate ku sameyna aan dhaho, 100% ayaan siinayaa, sababtoo ah waa masaajid aad u maaragtay qurux badan dhanka dhismaha, dhanka nadaafadda waa 100%. Dhan walba masaajidku uu ka diyaarsan yahay. Saad aragtaan, wuxuu leeyahay parking aad u weyn. Maraykanka meelaha maaragtay guryaha ama ganacsiga ama masaajidada, goobaha lagu cibaadaysto, waxaa lagu dhiban yahay waa parking, laakiin masaajidkan parkingkiisa aad ayuu u weyn yahay, ilaa gees to gees waaye, geeskaas ilaa iyo geeskaas soo jiraa. So waa masaajid qurux badan oo maaragtay parkingkiisana uu aad u weyn yahay. In waddan gaala ah aad joogtid oo Maraykan ah, haddana masaajid Islaamku ay leeyihiin laga dhisto wax yar ma ahan, oo noocanna loo dhisto oo qurux badan. Inkastoo manaarad uusan lahayn, manaaradana shuruudaha waddanka kama mid ahaa in masaajidada iyo goobaha cibaadada ee labada dhinacba ay munaarado samaystaan, lama ogola. Laakiin masaajidka aad buu u qurux badan yahay, wuxuuna ka mid yahay masaajidada faraturiska ah ee ku yaala magaalada Columbus ee Soomaalida ay maamulaan oo sidaana u dhisan, maasha Allah. Masaajido kale ayaa jira oo dhowaan ayagana la dhisi doono, la qurxin doono. Islaamkana shalay iyo maanta Maraykan ma aysan imaanin. Islaamka Maraykanka waxay imaadeen sanado aan hadda la soo koobi karin oo aan halkan idiin soo saari doono. Waa kan inta ka ega xilligan ayay Islaamka imaadeen. So Maraykanka Islaamka marti kuma ahan. Hollywood Casino waaye meeshan. Aroon inaan gudaha u galo ma rabo, waayo hadda uma diyaarsanin, meel aan galayana ma ahan. So maasha Allah. So welina maaragtay saan ku guda jirno, waa ujeediin Hollywood Casinoda, Hollywood Casino waaye meeshan. So waa ujeediin, maasha Allah. Meeshan shaashadda aa ujeediin waa shaashad aad u weyn oo maaragtay wax ku xayeysiinayaan. So meeshan waa meesha oo maaragtay kasiinaha. Marka hadda ma rabo inaan galo, mar baan maaragtay halkan usoo diyaar garoobi doonaa oo aan ogaan doonaa waxa rasmiga ah halkan ka dhaco ama laga sameeyaba ama ay sameeyaan. So meeshan meel shan dhan ayagaa iskale, say u weyn tahay waa ujeediin, maasha Allah. So nin walba waddankiisa asaa dhiso, saaxiib. Waddanka aan dhisanno, waddankeena aan dhisanno, meel aan gaarsiina waddankeena, walaalayaalo yaa. Alright guys, kasiinaha waa kaas ama Hollywood.
Meeshan waa west side-ka ayay ku taallaa. Annagana waxaan degannahay north side-ka. North side-ka 90% Soomaalida u badan. Halkanna Soomaali way degan yihiin meeshan west side-ka la dhaho, hase yeeshee way ku yar yihiin. Sida north iyo halkan uma kala maaragtay, way u kala badan yihiin oo dhankaas northiga ayaa badan. Halkan Soomaalidu way ku yar tahay, hase yeeshee dukaamaha ku yaallo, ganacsi badanaa ku yaallo Soomaalida ay leeyihiin. Everything oo northiga laga helo halkanna waa laga helaa. So marka anigana maanta west side-ka ayaan idinkala soo hadlayaa, saa ula socda oo maaragtay halkaas aynu kula soconno vlog. Maaragtay idinkaa codsaday, waxaa dhahdeen vlogyo kale Shaaciyo noo soo sameey. Taas waay marka vlog kale aan u soo sameynayay. Weliba vlog aanan ku talagelin waaye kan, wallaahi runtii kuma talagelin, howl kalaan ku jiray, laakiin waa kaa hadda vloggii aan idin sameynayo oo aan ku guda jiro insha Allah. So haddii aan waxyar kuu sharaxo Hollywood casinodan wax laga sameeyo, Hollywood casinodan waxaa lagu sameeyaa geemamka lagu ciyaaraa, sidoo kale maqaayo alle ayay leedahay. Adiga ayu nooc oo game oo la ciyaaro oo badan ayaa halkan aad ka helaysaa. Dadka maaragtay dadka geemamka iyo waxaa ciyaara ayaa meeshan imaada. Sidoo kalena waxaad helaysaa meel maaragtay aad caadi iskaga baashashid. Sidoo kalena baar waaye ama maqaayad oo aad ku cuntaynaysid, inkastoo aanan filaynin in cunto xalaala halkan laga heli karo. Haddii la helana waa wax aan badnaynoo sida maaragtay shaah ama kafeey ama biyo iyo waxyaabaha kale ee xalaal iyo xaaraan aan loo kala saari karin oo markaasi la iska cuno waaye. Laakiin raashiin la cunayo oo halkan yaallo oo xalaala ma umalayna inaan la helo, laakiin way iska dhici kartaa in la heli karana. So Hollywood casinada marka waa meel aad u weyn, laakiin dhan walba loo baashaalo, lagu baashaalo oo halkan ay iskaga baashaalaan dadka meeshan yimaada oo wakhtigoodii ay ku qaataan, especially dadka raba in wakhtigoodii ay gubaan ayaa meeshaan imaada. So haddaa rabtid inaad wakhtigaa iska gubtid, lacagna aa haysatid, come right here. Hadda waxaan joogaa west side-ka, soo qaybta north side-ka ayaan aadayaa. Xanta freshka idin sheegayaa marka. Reer northiga iyo reer westiga oo Soomaalida ah waxay ku xantaan ama ay isku dacaydeeyaan in reer northiga ay khatar yihiin oo reer westiga ay reer baadi yihiin. Reer westigana waxay yidhahdaan annaga reer baadiyaal ma nihin, idinkaa reer baadiyaal ah oo boqolaal Soomaali idinkoo ah meel iskugu tegey, meel qashin qubaad degan tihiinay dhahaan. Intana dadka northiga deganna waxay dhahaan duur waaye westiga. Meeshaan ayay duur ku sheegaan. Qaybta hadda aan joogo ee westiga ayay duur ku sheegaan. So north side-ka waa meesha aniga aan deganahay oo aan ku noolahay, laakiin west side-ka booqasho ayaan u tegey. 25 daqiiqa meelahaas ayay noo jiraan, xaafadaha qaarna 30 daqiiqa ayay noo jiraan. So isla magaaladiina la degannahay. Marka ugu dambeyntii xaafaddaydaan soo galay yaa oon hadda ku suganahay. Gaarigan waaye gaariga ugu badan ee Soomaalida ay ku shaqaystaan, truck-gaan lahaa midka ay lacagta ugu badan ay ka sameeyaan waaye. Gurigeyga ayaa imid. Meeshaan iga dambaysa, albaabkan iga dambaysa waa gurigeyga. Adreeska idima tusaayo, waayo haddii kale waa ii imaanaysaan. Just waan iska dhahayaa. So gurigeyga ayaa imid. So waxaan filayaa vloggaas inaad ka hesheen oo wadooyinka waaweyn ee Maraykankana aad ila daawateen oo aad soo aragteen waxyaabo aad u qurux badan oo idin raaligeliya. Intaan dib dambe u kulmi doono, ileen vloggana codsigiina ayuu ahaa inaan soo badiyo. Intaan dib dambe u kulmi doonona, subscribe, like, share.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.